Qisada Salma ee aadka iyo aadka u xanuunka badan ee Hargeysa ka dhacday ayaan rabaa, saaxiibayaal, inaan halka idinkula wadaago. Gubisteedii, qaabka uu wiilkii dhallinyarada ahaa ee uu xiriirku kala dhexeeyey uu u gubay, iyo weliba sida sheekadaasi ay baraha bulshada ay haatan u haysato. Soo dhawaada, saaxiibayaal.
Wiilkii xidhiidhku kala dhexeeya ayaa dab ku qabtay, noloshana ku cadaabay Salma. Isaguna wuu isgubay, wuxuuna dhahay labadeennuba waynu gubanaynaa oo noloshaan adduunyo waynu ka
Gabadhan sidan u quruxda badan maanta jirkeeda meel u fiyow haba yaraatee ma jirto, oo baansiin ayaa la wada qabadsiiyey, ka gadaalna dab ayaa lagu shubay. Muuqaal ayaa baraha bulshada wareegaya. Muuqaalkaas isagoo muuqaal ahaan ah waa muuqaal argagax leh, YouTube-kuse ma ogola. Bal codka ila dhegeysta, codkiisa, muuqaalka codkiisa ayaa idin fasaxayaa. Waa gabadha Salma lagu magacaabo, Rabi caafimaad ha siiyee, oo ku qarweysa war ninka iga ilaaliya, qaabka uu u gubay u imaanayna. Bal codka ila dhegeysta, waa kana. Waayahay, soo dhawaada, saaxiibayaal. Qaabka ninkan uu Salma uu u gubay, xiriirka ka dhexeeyey muxuu ahaa? Se maxaa ku qasbay in ninkan uu Salmo dabka qaabka stagekaa gaarsiiyey? Salmo hadda geeri ay ku dhowdahay. Salma in dab heerkaa gaarsiiya ee stageka dhimashada gaarsiiya uu ninkan u gubo maxaa keenay? Soo dhawaada, muuqaalka iga like gareeya dhammaantiin, saaxiib sheegareeya dhammaantiin, saaxiib la wadaaga asxaabtiina, si saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog u gaaro. Aad u mahadsantiin. Salma magaalada Hargeysa ayaa lagu gubay, waxaana gubay wiilkii xiriirka uu markaasi kala dhexeeyey. Sheekadan waa sheeko runtii viral ah, baraha bulshada si aad iyo aad ay u haysataa. Xiriirkooda in muddaha ayuu soo socday, ka gadaal khilaaf ayaa soo kala dhexgalay labadaasi qof. Salma waxa ay go'aansatay, maadaama xiriirkaasi in muddo uu soo socday, haddana wax natiija uusan dhalaynin, haddana yacni khilaafaad ay jiraan, waxay go'aan ku gaartay in xiriirkaasi ay soo aftirto. Wiilkaasna way ku wargelisay, meel kastana way ka block garaysay, meel kasta uu markaasi kala soo xiriiri karo ay ka block garaysay. Qaab uu ula soo xiriiro ayuu waayay. Waa sida hadda sheekada loo dhigayo ayna tahayba. Markii uu waayay meel allaale meel uu kala soo xiriiro, ayuu inta uu gaarigiisa soo qaatay goob ganacsi ama meherad ay joogtay si toos ah uu ugu imaaday. Inta uu gaarigiisa weliba bansiinka uu soo qaatay, halkii ayuuna ku gubay oo uu dab ku qabasiyey. Gabar ka mid ahayd gabdhaha saaxiibada lahaa Asmaa oo la fadhiday, markii ay aragtay ninkan oo dabka soo wata, goobtii buu isaga cartay. Se tan xoogoo kalsooni ayaa ku jirtay, wiilkana marka ay aragtay kalsooni ayaa ku jirtay, goobtii ayuuna ku gubay, isagiina wuu isku gubay. Laamaha booliiska Somaliland ee magaalada Hargeysa weli arrinkan warkama aysan soo saarin. Sheekadana qaabkaas ay u dhacday oo ninkan Salma qaabkaas ayuu u gubay, sababtaas ayuuna u gubay, sababtaas ayuuna u gubay. Bal waynu eegi doonaa muuqaalo dhowr ayaan rabaa, saaxiib inaan halka kula wadaago. Bal muuqaalka, saaxiib, iga like gareeya dhammaantiin, saaxiib sheegaya channelkan kusoo bira. Ilaa arka muuqaaladan, saaxiibayaal, kadib saaxiib isku soo laaban doonaa.
Wiilkii xidhiidhku kala dhexeeya ayaa dab ku qabtay, noloshana ku cadaabay Salma. Isaguna wuu isgubay, wuxuuna dhahay labadeennuba waynu gubanaynaa oo noloshaan adduunyo waynu ka wada tegaynaa. Mid ka mida qisooyinkii abid iigu naxdinta badnaa ayaan maanta aan maqlay, qisada Salma iyo wiilka mataqaanaaye Salma gubay, isagana naftiisa gubay. Runtii waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Anaana qisada oo dhammaystiran idiin sheegaya. Inantan Salma ayaa la yidhaahdaa. Qisadu waxa ay ka dhacday magaalada Hargeysa habeenkii xalay toola ahayd ayaanay qisadu dhacday. Ilaa iyo hadda laamaha amnigu qisada oo dhammaystiran may sheegin, gabadha xaaladeeda kama warramin, baadhitaan ayaa socda. Laakiin dad mataqaanaaye qisada si fiican ula socday oo goobjoogayaal ahaa oo ii warramay ayaan idiin sheegayaa waxay iiga warrameen qisadaas. Inanta Salma Ninkan mataqaanaayey gubaaya xidhiidh baa kala dhexeeyey. Wiilku inanta Salma aad iyo aad buu u jeclaa, iyaduna way jeclayd. Xidhiidhkoodu wax uu socdaba labadooda khilaaf ayaa soo kala dhex galay. Khilaafkii ayaa dheeraaday. Salmi waxay go'aansatay qofkan xidhiidhkiisa inay halkaa ku goyso. Wiilkiina si fiican bay ula hadashay baa la dhaho. Waxay ku tiri: "Walaalo, laba qof oo kastoo isjeclaada hadday isfahmi waayaan waddadaasay kala maraan. Waa taa Burco walaal, ina kala kaxee," bay ku tiri. Wiilkii gabadhii kamuu aqbalin xidhiirka in halkaa lagu joojiyo, laakiin Salmi iyadu waxa ay go'aansatay ninkaas inay faraha ka qaado oo ay nolol cusub samaysato. Wiilkii meel kasta ayay ka baloogtay. Wiilkii meel uu kala soo hadla ayuu waayay. Waa sida qisada ilaa iyo hadda lagu soo warinay, Allahu aclam haddii ay wax kala jiraan, laakiinse qisada sida loo badinayo loo warramayaa sidaasa. Wiilkii meel uu gabadhii kala hadla ayuu waayey. Noloshii dhan baa cidhiidhi ku noqotay, noloshii dhan baa mugdi ku noqotay. Mararka qaar, subxaan Allah, waa laga ducaystaa qof sidaasoo kale maata interest kugu ah ilaa heerkaanoo kale ku gaadhsiin karaa. Wiilkii markii uu gabadhii waayey meeluu kala hadlo, asna mataqaanaa qalbigii u degi waayey, gaadhigiisuu soo kaxaystay habeenkii xalay toola ahayd baa layidhi. Wuxuu soo qaatay caagad dheer oo baatroola, asaguna waa isku soo shubay baatroolka, diyaar buuba isagu ahaa. Koofeer ay Salmi ka shaqaynaysay ayuu ugu soo galay. Koofeerka hal gabadh oo kalaa joogtay iyo inanta Salmaa joogtay. Gabadhii markay ninkan aragtay, iyadu wayba carartayba, ninkan dabka la soo cararaya. Inantii Salmina waa shoogtay. Baasiinkii buu inantii ku shubay, dabna waa qabatiyey, asna waa isku qabtay dabkii. Meeshii bay inantii dee ku milantay oo jidhkeedii ku googo'ay. Meel jidhkeeda caafimaad qabtaa ma jiraa lagu leeyahay. Dabkeedu wuxuu marayaa stageka 85, 85% jidhkeedu waa gubtay. 85% jidhkeedii waa googo'ay oo dab baa baabiiyey inanta saa u quruxda badan leh. Ninkii asagana waa gubtay, isaga stage 4, 4%, 5% baa ayuu gubtay baa layidhi. Anigu haddiiba ay ciidanku baaritaan sameeyaan, waxaaba laga yaabaa ninkan inuu rabay gabadho keliyato inuu gubo, laakiin hadda sheekadu say u socota waxaa weye labadoodba dabka way isku qabteenoo asagaa intuu iyadana dab ku qabto, isaguna isku qabtay. Laakiin asaga dabkiisu halis ma ahan. Cidda halista ah ee geerida ku dhow ee mataqaanaa xaaladeedu ay halista tahay waa Salma. U wada duceeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u boogadhayo. Way nooshahay. Khaaliqa asamaawaati waalardi inuu inantaa u boogadhayo, caafimaad sareeca uu siiyo, ugu duceeya. Runtiina ka ducaysta xidhiidhada noocan oo kale ah. Dad waxaa jira haddii aad xidhiidh la samayso, ummad dad wada socdoo aad isleedahay way caafimaad qaba, xanuunsanayaa jira. Hadduu ku waayo qofkaasi, waxaa jira dad jecel ina adduunkaba ka qarsoontidba, nin iyo gabadhba. Marka dadka noocan oo kalea ka ducaysta Ilaahay inuu idinku soo beego. Arrinka noocaasaa jira. Runtiina waa wax aad iyo aad looga naxo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay gabadha ha u boogadhayo, Ilaahay ha u boogadhayo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalkaan idiin soo koobaya. Inanta iyo inankii ayay xaaladoodu, xaaladdu waxay kusoo kooban tahay inanku wax dhibaataasaa ma qabo. Wuxuu ka gubtay from gacmaha gacan ilaa wejiga inta sare, okay? Xagga hoose iyo qeybta hoose oo dhan jidhkiisa from the chest down caadi buu yahay, wax dhibaataa ma qabo. Iyadu on the other hand, 85% of her body is burned, okay? Way gubatay, una gubay. Iyadu dhimasho iyo nolol dhexdhexaadkeeda ku jirta. Ilaahay usoo caafiyo, u duceeya. Marka inantaa heedha xaalad adag ku jirta. Ninku, he is the problem. Isagaa inantan heedha u quuri waayey, isagaa nolosheeda inuu dhaafiyana diyaar u ah. Maantana nolosheeda heedha qarinqeyr ku jirta, xataa hadday bogsatana ee nolosheeda soo ceshan karayin. Isagu once again dhibaato sidaas uma qabo, una noolaan doonaa. Marka dadka ile isagana Ilaahay caafiyo, kibir buu inanta ku dilay, okay? Ilaahay caafiyo, laakiin kibir buu inanta ku dilay. Soo ma fahmaysaan?
Allahuma salli calaa Maxamed. Waqti hore hadday inanka wada sheekeysteen, iraale hadduu hadalku iskaga tartarsamo. Inankani iyo inantani waxay wada sheekeysteen waqti hore. Iraale saartaa soo qatay.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, shacbi weynaha reer Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba. Waxaan doonaya inaan ka hadlo qisada Salma. Fariinta waxaan idinka sidaa faamiligeeda. Waxaan doonaynaa inaan laba mid iska dhex saarno. Allahuma salli calaa Maxamede. Salma qisadeeda inta lagu ogyahay, inankan waqti hore wada sheekeysan jireen. Haddii waqti hore wada sheekeysan jireenna, block bay isa saareen. Hadday block isa saareen, Salmeer waxay deganeed xaafadda laydhaa Daruuraha. Kadibna waxay haysatay koofeeroy ka shaqaynaysay. Koofeerkii iyadoo joogta oo gudaha ku jirta ayuu inankan albaabka kusoo garaacay baa layidhi. Dabeete markuu albaabka kusoo garaacay, inantii kale joogtay baa albaabka ka furtay. Way weydiisaa layidhi, weliba waa u tagtay baa layidhi Salma. Waxaa ku tiri baa layidhi, "Salma, ninkii baa ku doonaya neeshisii," buu markaa ku yidhi. Waxay ku tiri, "Soo soco ku dha, muxuu rabaa?" Albaabkii markii ka furtay uu soo galay, wax hadal waxay isweydaarsadeen: "Maxaad ii saartay block-ta?" Iyo kumaan saarin. Muran badan oo dhex maray dabadeed wuxuu ku iri baa layidhi, "Wax hadala haddaan anigu ku calfan waayo, nin kaloo ku calfanayaa ma jiro." Dabeete baatrool buu ku shubaa layidhi. Baatroolkii markuu ku shubay, inantii leetarkii buu qabadsiiyey. Leetarkii markuu inantii qabadsiiyey, inantii oloshay ayaa dadka labaan sheegayaa inanku waxbuu qabaa, inanku waa serious. Baatroolkii markuu Salme qabadsiiyey ayay Salmidee markii oloshay ku oroday. Markii ku oroday baa layidhi, qabadkuu saas kaga qabtay ayuu dabkii leefay faraha, wejiga iyo intanoo keliyaata. Isagu waxba ma qabo, ma fahanteen? Dad kale uu dhintay, inankaasi baysteen ma qabo Salme, laakiin dabkeedu stage 2 buu marayaa. Xaqdarayna ku gubatay. Waxba kuma celcelin karayay daaya. Aanu inanka waan garanayaa, inankaanu waan garanayaayo, waa Maxamed oo Maqbuul buu aniga taleefanada igu hagaajin jiray, muraayadahan iyo waxaan buu ii saarsaari jiray. Okay, markaasaan idinku celinayaa qisada Salma, aan idinka dabageeyo. Anigu waxaan live-kan usoo galay oo keliya inaan laba kelmado, laba qodob idinka dhex saaro.